Haye haye, shaqadii waa tahay raashinkii garowgii, haddii alla ku gelle iyo digirtii, haddii alla kuu reeya waa salbukay dabkay saaran tahay.
Bilaabista shaqo aadan saadaalin karin natiijada miro dhalkeeda, dhibcaha kaliya aad ka sugayso waa dadaal iyo dulqaad aad la timaado hordhaca hawshaas.
Waxaan u watay maayo wax Ilaahay wato ah, Ilaahay baa igu duwahayey. Qofka haddii Ilaahay ku duwahayo oo waxa asagu Ilaahay ku ehnaaminayo, isma maamuli karo. Ilaahay baa waa iskaga qanacsanaa.
Tani waa sheekada Cali Biyoole Maxamuud oo 20 sano ka hor qolkan yar ka bilaabay halganka nolol ku adkeyd markaas, balse haatan ku faraxsan natiijadeeda, isagoon hal waqtina ka quusanin joojinteeda, hadbana heerar kala duwan la soo marayay.
Dad baa soo fahmaya. Waxaan kuu sheegaya sanadba sanadku waxbaa kusoo darsamaya fahamkiisu, noloshiisu inuu cunadii hooyo yahay baa kuu soo baxaysa. Nin kastaba berifesi ku haysto aa u fiican in laga farageliya ma fiicnaa, laakiin nolol wey raashinkaana qofkii arkaana wuu la qabsanaya.
Xoogsada Cali Biyoole oo ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa muddo ku soo jiray karinta cuntooyinka baalka leh amaba loo yaqaano waddaniga, kuwaas oo aad loo isticmaali jiray xilliyadii hore balse haatan kasii dabar go'aya bulshada dhexdeeda.
Dadka dumarka ama dhallinyarada xoogaa waxay leeyihiin waxaan lama cuni karo, waa adag yihiin, waa qalal yihiin, laakiin hadda danaaba tiribo raashin kalaaba lalayahaba, dan baa asaga loo cunaya. Hooy hooyo wey, hooyo hooyo wey, dan baa asaga loo cunaya, waa lagu khasbaya. Laakiin dadku waa ku kala duwan yahay bulshada. Wiilasha dhallinyarada iyo waxay leeyihin wuuna dhibhaya raashinka, ma cuni karno, waa naxaganhayaa, laakiin dadku ayagaa baranahaya. Hadda way soo baranahayaana sanad aan wax ku darsamo ma jiraan, maasha Allah.
Cali bal si kooban ha inooga sheekeeyo cuntooyinka laga helo goobtiisa, xilliyadii uu soo bilaabay shaqadan, sidii uu ku bilaabay iyo dariiqadii uu la soo maray.
Tani waa tan hadduu Alla kuu rooyahay, waa faracadii masagada oo iyo qamardiga. Taasina waa masagadii qobka laheyd. Tani waa masagadii qamardiga lagu soo daasay. Taasi waa galley iyo digir karta waaya, waa midkaa karta, waa qaac, waa ujeedaa ya. Kanna waa galley iyo digir weeye ya. Kanna waxa weeye salbuko ya. Waa taa meeshaan waxaan soo degay 2002-dii baan soo degay, 2000 bishii afaraad baan soo degay. Kabacdi aduu tartiibtiraya shaah iyo waxyaalaha ku waxaa jira raashinkan, laakiin dalagan waxaa bilaabay 2015-ka, xilliga maxkamadaha, saasoo maaha, xilligaasaan bilaabay raashinkan oo kariskiis siba haba sibuu sii ahaaday. Hadda digsidu waa kuwaas yaryar. Waxaan ka rajeeya Ilaahay kuwo waaweyn inaan saarno baan Ilaahay kasii rajeynayna. Haba sibuu soo ahaa oo soo wacnaa, wuu soo korhayaa, dadku way baranahayaan, way fahmayaan. Aniguna waa ku limaano, waa ku ilmo korsanay, dadkuna waa ku limaano, way cunaan. Haddana waxaan rajeynaya inta kasii weynaado oo meherado ka furno oo dadku bartaan, maadaama raashinkii dabadda la joojiyey oo dadkii raashinkooda ay diideen. Waxaan jecelnahay keennaa inaan ku taxalluqno oo dadku Ilaahay ku baraarujiyo oo dalageenna soo saarno, dhulkeenna iyo tamaarteena iyo dabadda iska dayno, hoos aan fiirino, hoos aan barayno. Sidaas baan rajeynayna haddii Ilaahay. Markii hore wax yar baa kala jiray. Digsidaan ku bilaabay kanoo kale ayaa ka mid ahaa, kaasoo kale aan ku bilaabay. Dulqaad baa iska muujiyey, Ilaahay baana watay. Anugu macnaha waxaan u watay maayo wax Ilaahay wato ah, Ilaahay baa igu duwahayey.
Waddaniga sare ee Cali Biyoole waa magaca boorka ku raagay maqaayadda noocaan ka ah Gaalkacyo, taasoo sababtay in boqolaal qof ay macmiil joogto ah ka noqdaan. Maxamed Cabdulaahi Xasan oo 20kii sano ee lasoo dhaafay macmiil ka ahaa goobtan ayaa inooga warramay waxyaabihii uu Cali ku bartay inta ay is yaqaaneen iyo sidii uu ku bilaabay shaqada.
Wadaniga sare Cali Biyoole one, intaan ka aqaano goobtan waxaan anigu customer ka ahaa ama aan joogay ilaa 2002-dii. Waa muddo u dhiganta 20 sano. Runtii waxyaalaha marka aad loogu soo kordhiyay waxaa ka mid ah oo aan dadka ku dhiirigelinayna cunnada diirka leh sida masagada, galleyda, caanaha geela. Wadaniga sare ayaa loo baxshay cunnada diirka leh. Inta anigu aan aqaanay meeshaan habba way soo taraysay. Awalan waxaa lagu bilaabay intaan ka aqaanay shaah iyo macmacaan sida busumbuuska iyo macsharka iyo waxyaalahaas. Dib dambe waxaa lagu soo daray adeegan oo cunnada diirka leh oo mirta leh. Kabacdi waxaa aad loogu soo daray caanaha geela oo dhayda oo qabow oo tallaagad la geliyey iyo waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Anigu Cali aad baan isku naqaanaa, maasha Allah. Cali Biyoole ama Cali Maxamuud baa leedahay, waa nin in badan aan customer u ahaa oo runtii si dadka loo soo dhoweeyo ama qaabka wax loo gato si fiican u yaqaana. 100% baan ku qanacsanaa runtii, anigoon ku ammaanayn sida wax noo gada iyo sida uu meeshiisa ugu furfuran yahay. Waxaa laga yaabaa 24-ka saac wax yar markii laga reebo, subaxii aroortii baa la furaa, waxaa la xiraa baan filayaa ilaa 5 saac ilaa 4 saac. Intaas waxaa ka helaysaa runtii adeegyada uga baahan tahay, macaamiil fiican iyo fadhi qurux badan oo wanaagsan baan ku haysanaa.
Cali Biyoole waxa uu aaminsan yahay in muhiim gaar ah ay leedahay isticmaalka cuntooyinka noocan oo kale ah, maadaama ay asal u yihiin dhaqanka Soomaalida iyo in dhulka laga soo saarto kheyraadka ku jira oo aan dal shisheeye wax loo raadin.
Aniga laf ahaanteedu umada socdaba ganacsi kale oo inaad asaga unbaa fahmay, asaga unbaa wax kusii dardarahaya, dadka kale waa ku baraarujinaya dhalinyarada inay ka shaqeeyaan oo wilmahayga wax ku inay ka shaqaystaan, ilmuhu dadku ka shaqaystaan oo la fahmo. Waa ku helaya dadkii aan fahansiin karo, laakiin dadku weli, laakiin hadda danbaaba tirba markaa raashin kale waa istaaga, waa dareemaysaa adduunka waxa ka jira. Waagi hore reer guuraagu markay guuraan, markay geedi 10 geedi u guurahayo, biyo cadaad oo kale u guurahayaan, waxay samayn jireen raashinkooda biyada waxay xirtaan, dadka ma siiyaan. Waxay dhahaan saxay weeye, waa ku guuraynaa, cidna ma siinayno. Marka adduunku waa arkaysa sidiis waa xirxirta. Annagu marka teenna inaan soo saarano dee waa badan, waa aad baan ugu khasbanna.
Cabdiraxmaan Fargaab, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.